Hi guys, I hope inaad fiican tihiin. Magacaygu waa Cabdicasiis, laakiin waxaa YouTube kusoo galaa CC32. Maanta waxaan rabaa inaan isoo kala baro magaalada. Horta waxaan ku noolahay degmada Afgooye, gaar ahaan xaafadda Xaafataako. Waxaana rabaa inaan magaalada isoo kala baro. Intada aadin ka hor waxaan aadaynaa masjidka, waan soo tukanaynaa. Haddana waxaan aadaynaa magaalada. La socod wacan. Okay, waan kusoo baxnay guriga. Hadeertan waxaan u soconaa masjidka. Waa soo tukanaynaa. Kulli shay bacda salaad waaye. Wax walbaa qabanaysid waxaa ka horeeya salaadaada, cibaadada inaad soo haystid. Hadeertaan soo tukanaynaa. Alxamdulilah, waan soo tugtay. Alxamdulilah, Allah naga aqbalo, dhammaan muslimiinta Allah ka aqbalo. Marka waxaa fiican in la cibaadaysto oo Ilaahay iyo rasuulkiisa la adeeco, la rumaysnaada fiican. Marka dartaan waxaan gelaynaa baashaalkeena iyo dhedheelkeena dekeena. Waxaa joognaa suuqyaraha, meesha ugu fiican ee dhalinyarada ku baashaan, waqtiga ku qaataan. Gadaashii waxaa iga horeeya salax waalaag. Salaxan hadda waa xiran yahay, laguma baashaalo ilaa saacadda hadeertaan 9 saac iyo 55 waaye. Ciyaartan waxay bilaabeen 10 saac ilaa iyo 10 saac barkaas oo kale. Anina waxaan rabaa in geeyo meelaha ugu quruxda badan oo dhalinyaradu ku baashaalaan, ee ku kafeeyaan, ee kubad ku ciyaaraan. Meesha rabaan in geeyo. Haddana socod wanaagsan. Waxaan soo gaaray laamiga ama meesha la dhahayo Axmed Imaama, xadimada kasiisan Axmed Isaan taaganahay. Waxaan rabaa inaan tusiyo suuqa soo qurux badan yahay iyo soo kala kacsan yahay. Aan tusiyo rabaa. Marka la socda, la socda.
مروا وكانوا قدوة للناس.
Kan waxaa joogaa Miday Maama, qofkii garanaya garanaya. Meeshaan alaab Sacuudiyaana taala, alaab ciyaal casiir. Ciyaal casiirka waxay rabaan inta way ka heli karaan wax ay rabaan, hadday ahaato anduumi, hadday ahaato shata ama kashtar ama mayonnaise, wax ay rabaan. Waxaa ku joogo nin oo saaxiibkayga aad isku fiicanahay, wadaayo Allah, wadaayo, wadaayo koy koyaal. Inta badan waa xisad badan yahay dadka oo macnaha oo mudwaasha mala hadlo. Waxaa waaye ninkan waa nin oo iska miskiin oo iska duruufsan. Haddaba inta kaleeno. Okay, hadda saabta waxay rabaa inaan tusiyo meelaha ugu quruxda badan. Hadda inta kuu waaye intaa mino meelo kale qurux baan dhigi doonaa insha Allah. Socod wanaagsan. Ugu dambeyn salaxdan waan imaaday, si dhaqsi iyo fudud waan ku imaaday, laakiin maxaa la lahayo meesha weli male maalin anaa ugu soo horeeyo imaaday dhaqsi dhaqsi dhaqsi. Ani waxaan jeclaa mutaa meelaha quruxda badan aadaa u jeclaa Afgooye. Tana ugu horeyso lagu furo meel lagu baashaalo oo yacni lagu kafeeyo. Wiil waxay leedahay meel gym iyo sidoo kale waxay leedahay meel kubad loo ciyaaro. Salax way leedahay. Sidoo kale waxay leedahay meel oo yacni xaflado iyo wax laga dhigto way leedahay. Maqaayadna way leedahay, taas ay laabanyaa maqaayad qurux badan oo caadi ayna leedahay. Meel kale waxay leedahay oo macnaha oo lagu talagalay in lagu shiro iyo in yacni akhbaaraad iyo waxa la isu kala dhaafto iyo xaajo in lagu xaliyo iyo taasna way leedahay. Waa imaan kartaa haddaa jecesha, haddaa jeclayna booskaaga joogo, gurigaa ku raaxayso. Teda kale waxaad jirto beer qurux badan Afgooye ku taala, midaan aan ahayn mid kale ay jirto, taasna way jirtaa. Waa imaan kartaa haddaa jeceshahay. Kaale aan maxaan ugu xayeysiinayaa wax aan waxaan soo wada bisnaan iyo baashaaliye saas maaha keli. Waxaan soo wada ni baashaaliyo, yacni ani dareensiiyo Afgooye inay qurux badan tahay bas, wax kalaa jiro. Okay, dhib ma laha. Hadeertaan hadaa joogaa, waxaa rabaa kafee inaan dalbado, kafee inaan cabo. Waxay qacan ka siinaa maskaxda xogoriga wajisnaa. Dan waa idin soo laabanaa, meelaha qurux badan waa idin tusinaa. Okay, waxaa taaginta miyaa saaca waxaa badsa waxaa xar kor waxaa taagintahay, yacni saacad ka saacad waxaa taagintahay. Waxaa leedahay waxaan tusinaa meelo qurux badan, meelo qurux badan, meelo qurux badan. Marka niyow anaa tusinaa meelo qurux badan. Kowdhe kafee aan ii cabo, kadib waan tusi karaa, laakiin anoo kafee cabin oo daalan daa tusi qaab bara maahin oo aniga macnaha anoo daalan maan tusinaa dabaalnimo. Kafeehan socdaa dan markaas aan tusinaa. Okay, idin soo laabanaa. Ani kafeega aad u jeclaa mugtahay. Kafeega inaa cabo, cabashadiis markaa cabaayo waxaa waaye waxaan ka helaa xoogo power aan ka helaa animiyo dadka. Waxaa waaye marka wax kala raadsanaya, ani kafeegaan raadsana. Kafeega aad u jeclay, kafeega iyo waxaa kaloo jiro cabitaan kale aad aan u jeclahay, avocado. Avocado baashas ayadana waxaa waaye jirkana u fiican tahay, lafaha meel kasta u roon tahay. Okay, marka dadtan waxaan rabaa kafeega markaa cabo Markaas kadib maalinta siiyo salaxa gymka lagu baashaalo iyo meelada quruxda badan lagu dheelo, lagu kafeeyo, adig meelo qurux badan indhahaaga yani u roon waxaan tusi doonaa insha Allah. Doo idmo kafeega idiga cabo, ha idinka raaxaysto. Niyadiin kheyr u sheega, qalbigiina kheyr u sheega. Waa arkaysiin, waa arkaysa, isdidiya, asbaboobina haya dhaha galay meesha gymka lagu ciyaaro oo macnaha lagu gymka yani awoodda sheeganaya. Waa kana meel kale ma Xamar maaya, Afgoy, degmada Afgoy le waaye, laakiin meel qurux badan, waxyaabo qalabyo oo casri oo qurux badan waan tusi doonaa. Meeshaan gabdho imaan karaa, gabdho waxaa ma qaadan karaa horta kale idinkeena taalaa gabdho, laakiin waxaan wax rag leh waaye. Waa kuwaan qalabyo qurux badan oo casri eh, afaaraha ugu dambeeyeen oo quruxda badan iyo way yaalaan adi qalabyo oo macaan badan. Khafiif waay, khafiif waay, khafiif waay. Okay, nabad, wax kale qurux badanna way jiraan. Baalkan baaskiil oo malaynayaa intaa leedahay, macnaha baaskiil meesha jira, baaskiil ma balkan farsamada jirto, laakiin meesha u roon yahay se ila tahay waxa waaye murqaha kugu dhisaa, murqaha lugaha kugu dhisaa. Afaartaana waxa waaye isla fiirin kaali kaawir maa mar kale oo diidan oo malaynaa bahashaan ayadana meesha u fiican tahay, meesha kale ma garana, laakiin waxaa u malaynaa inay dhisiiso cajaraha iyo inay dhisaysa ila tahay. Okay, waxaan tusanaa hadda salaxaani dhiman, salaxa iyo meelaha oo hoteelada iyo aroosyadii waxaas laga dhigo iyo meelaha dhalinyarada ku kafeeyaan keena. Okay, haddeertaan waxaa imaaday ba qaybtiisa kubadda ama salaxa meesha lagu ciyaaro oo dhalinyarada aad iyo aad ay u jecel yihiin salaxa. Waa salax aad iyo aad u qurux badan, dhalinyarada inta badan aad aad u jecel yihiin. Waa salax aad ugu faanan. Salaxyo kale way jiraan aad u qurux badan oo ballaaran oo dherer way jiraan, laakiin salaxa salax aad ugu fiican waaye. Salaxa wuxuu isu qaatay meel lagu kafeeyo, meel yacni hoolal qurux badan oo yacni xaflad lagu dhigto iyo meelal oo yacni la seexan karo oo waxaa lagu shiri karo iyo waxaas, waa intaas isu qaatay. Marka dhalinyarada saasay aad u jeclaadeen oo maxaa la salaxan inta badan loo imaadaa. Qof hadda kubadda soo ciyaaro wuu soo baxaa tartiib, qaybta kafeega wuu aadi karaa, qaybta hoolkuna wuu aadi karaa, yacni wuxuu ku samaysan karaa. Saas la ajligeed dhalinyarada inta badan salaxa u doorteen. Qaybo kalena way jiraan, waan tusi doonaa. La socod wanaagsan.
Halo, halo. Halo. Gabow. Fiican. Ya.
Meeshan waxay ahayd meeshan oo odayaasha ay ku baashaadaan oo game ay ku dheelaan. Koley gamekiisan magaciisa ma aqaano, wuxuu yahay ma aqaano. Idinkaan rabaa ii sheegtiin gameka magaciisa. Had jirtana waxaan rabaa video inaan meeshaan kusoo oteeyo. Waan ogaa waxaa kan dhahayn bele qurux badan soo tusna, hadda way suurtageli weyse. Hadda waxaan rajeynaa khayr badan. Videoga xig waxaan rabaa inaan tusiyo meelo qurux badan oo indhihiin iyo qalbigiina u roon. Marka waxaan leeyahay kheyr badan. Videogan halkaa nagu eg yahay. Waan ogahay waxaan dhahayn meel qurux badan oo macquulan hadda suurtageli weysay. Meel waxaa jirto kaamarooyinka mamnuuc ay yihiin. Waxaan leeyahay qiiqii badan.
وكان.